Cabdiweli, kusoo dhawow channelka Yusuf Shire.
Waa dhawaa Yusuf, aad aa umahadsantahay. Arrinta muhiimka ah waxay ahayd waa booqashadii Erdogan. Macnaa lama filayn xilligaas 2011 in ra-iisul wasaaraha Turkigu uu noqon doono qofkii ugu horreeyey oo aan dal Afrikaan ahayn oo Soomaaliya booqda. Dadka observerska waxay lahaayeen Turkidu kuma guuleysanayaan Soomaaliya, Soomaaliya ma yaqaanaan, hadda ugu horreysa. Saa darteed Turkigu priorities kalu yeeshay marka, maadaama dhaqaalihii xumaaday, inqilaab iyo dhaceen.
Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa 10 sano laga joogaa 19-kii Ogost oo ku aadan maalinkii uu ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wafdi heer sare uu hogaaminayo ay ka degeen Muqdisho, kaas oo u noqday asaas xiriir aad iyo aad u dhow oo qaas ah oo dhex maray bulshooyinka Soomaalida iyo Turkiga. Maanta waxaa channelka marti oo iigu ah oo ila jooga Cabdiweli Sayid oo ah baara ka shaqeeya hay-adda East Africa Association for Research and Development. Cabdiweli, kusoo dhawow channelka Yusuf Shire.
Waa dhawaa Yusuf, aad aa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Waxa aanu isku dayaynaa inuu muuqaalkan maanta noqdo hordhac u noqdo taxane dhowr qaybood ka koobnaan doono oo aanu si qoto dheer ugu falanqeyn doono qaybaha ay asaaska u ah marka laga hadlayo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, sida waxbarashada, caafimaadka, caawimaadda iyo dowlad dhiskaba. Marka muuqaalka maanta wuxuu si guud u guud marayaa ama dib ugu jaleecayaa 10-kaa sano waxyaabihii u muhiimsanaa ee la taaban karo. Sidoo kalena gunaanadkana waxaan isku daynaa inaanu fiirino bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ee diasporada ah iyo mustaqbalka waxa la filan karo. Marka haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe, share, lana sii wadaag asxaabtaada. Cabdiweliyow, haddii aad fiirisid xiriirka Turkiga iyo Soomaalida u dhexeeya, inkastoo uu taariikh hore lahaa ilaa Cuthmaaniyiintii soo bilowday, misna lama oran karo wuxuu bilowday August 19-keedii, oo waxa ay Turkidu sanadadii ilaa markii ay Sovietka burbureen sameynayeen inay ballaariyaan diplomatic relationka ay la leeyihiin wadamo badan oo Africa ay ku yaala. Waxaana dad badani ay qiyaasaan imaanshaha ama tegista ay Turkidu tageen Soomaaliya waxaa qeyb weyn ka ahayd isbeddelkaas ku yimid siyaasadooda arrimaha dibadda oo soo bilowday la soo bilowday 1998-dii Africa Action Plan, 2005-tii oo ay noqdeen observer ka noqdeen African Union. Marka waxaa jiray build up ama soo dhisitaan hoose oo siyaasadda arrimaha dibadda Turkidu ay ku gaarayeen ama ay xiriir dhow kula yeelanayeen wadamo badan oo Afrika ka mid ah. Maxay kula tahay marka goorta halkaas laga soo galo, halkaa laga soo qiyaaso Turkida inay Soomaaliya ka dhigato wadamada hadafka u ah ama u ah muhiimka u ah? Bal aan xaggaas sheekada ka bilowno.
Yusuf, aad baa u mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, xiriirka cusub haddaan dhahno hadda aan ka hadlayna 10 guuradiisa, waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda arrimo dibadeed ee Turkigu uu qaatay, sida aad sheegtay, tan iyo dagaalkii qaboobaa dhammaadkiisii. Turkigu xilliyadii dagaalka qaboobaa wuxuu ka mid ahaa tan iyo 50-meeyadii gaashaanbuurta NATO. Kaalin muhiima ayuu kaga jiray dagaalkii lagula jiray Midowga Sovieti. Taageero dhaqaale iyo mid military intaba ayuu ka heli jiray dalalka reer galbeedka. Laakiin markii dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday 1990-kii, 91-dii, Turkigu wuxuu waayay ahamiyaddii uu lahaa. Taasna waxay keentay marka Turkidu inay ka fekeraan inay xaaladda cusub la jaan qaadaan oo ay qaataan siyaasad arrimo dibadeed oo tii hore ka duwan, danahooda qaranna ama national interestigooda xaqiijinaysa. Taasaa marka waxaa ka dhashay in siyaasado cusub ay yimaadaan. Africana marka waxay ka mid ahayd meelihii cusbaa ee la rabay in Turkidu, gaar ahaan dalalka Africa ee saxaraha ka hooseeya, saan ka warqabno dalalkan waqooyiga Africa, Turkidu xiriir noocan ma fiican bay la lahaayeen weligood. Saa darteed 1998-dii baa siyaasaddii ugu horreysay ama istaraatiijiyaddii ugu horreysay ku aadan Africa ay Turkidu samaysteen. Laakiin xilligaa ma suurtagelin oo Turkiga saan ka warqabno xilliyadaas waxaa ka dhacay economic crisis aad u xoog badan sanadihii 98, 99-kii ilaa 2000. Laakiin waxaa lasoo nooleeyey si xoog leh 2002-dii markii xisbiga AK Party uu hogaaminayay Rajab Tayyip Erdogan ay talada la wareegeen. Waxaana u suurtagelisay inay ahaayeen xisbi keliya oo keliya ku guuleystay baarlamaanka, siyaasad arrimo dibadeed oo xoog badan ay dejin kareen marka loo fiiriyo Waqtiyadii hore oo coalitions iyo axzaab kala duwan ay ku tartamayeen oo adkayd in siyaasadda arrimaha dibadda xoog badan la sameeyo. Markaas marka waxaa dib loo soo kiciyey qorshahaas. 2005, sida aa sheegtay, waxaa loo bixiyay sanadka Africa, the Year of Africa, bay Turkidu ula baxeen. Turkiduna waxay heleen xubinta observer oo kale bay AU-da ka heleen, African Union. 2008-dii waxaan filayaa waxaa dhacay shirkii ugu horreeyey, yes, oo madax badan Africa kasoo qayb galeen. Waxayna mar kale Turkidu heleen strategic partner inay la noqdaan Midowga Africa. Waxaa kasii horreysay Erdogan inuu booqashadii u horreysay oo taariikhiya uu 2005-tii ku tegay Ethiopia iyo South Africa, oo ahayd markii u horreysay qof darajadaa gaaray uu dalalka Sub-Sahara Africa uu ku tago booqasho noocaasa. Marka waxay muujinaysay in Turkidu ay dhab ka tahay inay rabaan inay diversification ku sameeyaan siyaasadooda arrimaha dibadda. Turki African ay u arkayeen meel potential oo mataqaanaa mustaqbal leh oo dad aada u fara badan oo dhalinyaro ah, 30 ka yar 70%, khayraad fara badan haysta, dad ka badan 1 bilyan, 1.5 bilyan gaaraya. Marka fursado badan baa halka ka muuqatay.
Si wanaagsan. Waa tahay. Intaas runtii waxay u noqonaysaa furfurid in Soomaaliya ay ka tirsan tahay umbrellada weyn ama projectiga iyo mashruuca weyn ee Africa xiriir kula sameynayeen. Turkiduna waa waddankaas soo kobcay oo dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisu uu kobcayay sanadadii u dambeysay, taasoo kaliftay inay suuqyo u raadsadaan. 2011-kii waa imaanana. 2011-kii waa sanad aad iyo aad xasaasi u ah Soomaaliya. Xaalad bini aadantinimo oo runtii aad u xun baa ka jirtay. Xiriirkan in uu Soomaali badan qalbigooda ku weynaado oo Turkida laftirkooda labada bulsho ay sympathy iyo isfahan iyo jacayl ka dhexeeya waxaa qeyb weyn ka ah, anise ila tahay, xaaladii bini-aadantinimo ee waddanka ka jirtay, siday uga qayb qaateen iyo modelkii ay Turkidu isticmaaleen ay kula dagaalamayeen abaartii waddanka ka jirtay, iyo sida ay tegista Erdogan iyo wafdigii uu hogaaminayay oo familigiisa iyo wasiiradiisa ay ka mid ahaayeen ay indhaha caalamka ugu jeedisay Soomaaliya iyo wixii markaa ka jiray. Marka sanadkaas wuxuu u yahay runtii lafdhabar, wuxuu u yahay nuqdo aysan ilaawi doonin bulshooyinka labada wadan iyo dadka siyaasadda arrimaha dibadda labada wadanba ka shaqeeya ay mar kasta tixraac ka dhigan doonaan. Inkastoo xiriirku soo jiray ilaa Cuthmaaniyiintii ama dowladdii Siyaad Barre, misna kan wuxuu u ahaa bilow xiriir hadda kadib la rajeynaya in wax badan ay wadamadu kala faa'iidaan. Maxaa ku daraysaa 2011-kii iyo caawimaadii bini aadantinimo ee ay?
Sidaa sheegtay Yuusuf, 2011-kii Soomaaliya waxaa ka dhacay abaar aada u xoog badan, macluul, dad badan ay ku dhinteen, boqolaal kun, dad badanna ku barakaceen. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas waxay soo jiiday, inkastoo Turkiga iyo Soomaaliya markii burburkii laga soo laabto ilaa 2008 iyo xoogaa xiriir noocan ma dowladdii Cabdullahi Yuusuf uu hogaaminayay ay xiriir si un ay u lahaayeen, laakiin 2011-kii waxaad moodaa in Turkidu sida dadyo kaloo caalamkaaba indhahooda ay soo jiidatay. Arrinta muhiimka ah waxay ahayd waa booqashadii Erdogan. Macnaa lama filayn xilligaas 2011 in ra-iisul wasaaraha Turkigu uu noqon doono qofkii ugu horreeyey oo aan dal Afrikaan ahayn oo Soomaaliya booqda. Iyadoon ka warqabno in marka uu booqanayo isbuucyo ka hor Al-Shabaab laga saara Xamar. Marka waad dareemaysaa khatarta ay leedahay, khatarta amni oo ay keeni kara, weliba ay raacaan wafdi aada u culus oo isugu jira dalka madaxda dalka ugu sarreysay, qoyskiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisa. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd psychological support ka badan inta ay tahay support oo mataqaanaa oo material oo la taaban karo. Marka natiijo way dhalisay. Saan ka warqabno, dadka Turkida aad baa loo abaabulay, lacag fara badan baa laga aruurshay masaajidda iyo iskuullada, cunto iyo biyo, hay-adaha Turkida ee kala duwan sida Tika, Diyanet, waxa weye dhammaan hay-adaha kala duwan oo mataqaanaa developmentalka ama humanitarianka qaabilsan Soomaaliya xarumay ka samaysteen, kaaman baa la sameeyey kumanaan kun oo qof cunto lagu siiyo. Marka muddo dhowr, 2011 ilaa iyo 2012, markii UN ku dhawaaqay in macluusha ay dhammaatay, waxaad moodaa Turkidu aad bay ula falgaleen Soomaalida. Shacabka Turkiduna waxa weeye nooc walba ay yihiin, ganacsato, warbaahin iyo ururo bulsho iyo siyaasiyiin, aad bay ula falgaleen. Kadib marka marxalo kala bilaabatay oo lafkeedu qiimeyn u baahno. Markii macluushii dhammaatay oo gaajadii ama abaartii ay istaagtay, step kala bilowda oo ah war Soomaalida maxaa laga taageeri karaa, oo ah Dhankii horumarka iyo Dowlad dhisidda.
Dowlad dhisidda. Si wanaagsan.
Ugu dambeynna isu bedeshay hadda mataqaanaa partnership ganacsi iyo mataqaanaa iyo security Heshiisyo badan la galay.
badan.
Dhowr shir oo mataqaanaa ganacsi ay ka dhaceen Istanbul. Marka waxaa moodaa bilowgii markii la sameeyey dadka observerska waxay lahaayeen Turkidu kuma guuleysanayaan Soomaaliya, Soomaaliya ma yaqaanaan. Hadda ugu horeysa hay-adaha jooga Nairobi oo UN-ka iyo nooc xirbaadaan way la yaabanaayeen Turkida intay Xamar timid si toosa ula tacaamul Field ka shaqeynaysa, exactly, oo dadkii wax siinaysa.
Field ka shaqeynaya. Aad iyo aad.
Marka waxaa loo haystay wax dhowr beri jiray oo iska dhammaan doono oo caadifad ku dhisan, laakiin Turkida waxaa moodaa inay ka go'nayd inay Soomaaliya waxna la qabtaan, iyaguna ka faa'iidaan. Marka resultska immediate oo ka dhashay waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo arkay inay tahay dal lala tacaamuli karo, oo iyadoo aan loo soo marin NGO ama meel dhexa lasoo marin ama Nairobi lasoo marin, in Soomaaliya inta loo yimaado lala shaqeyn karo, mataqaanaa wax lala qaban karo.
Aad iyo
Ceebo badan iyo khaladaad badan way dhaceen, laakiin waxay horseeday in xataa ama ay qeyb ka ahaydba in Nairobi laga soo guuro, UN-ka uu soo dego Xamar, Xamar la isugu yimaado, Xalana la dego, on the ground laga wada shaqeeyo. Marka mid ka mid a waxyaabihii ka dhashay ayay ka mid ahayd booqashadaas ama
Si wanaagsan. Modelka aad baa loogu ammaanaa Turkido. Wuxuuna sahlay in saa sheegtay kuwii kalena lagu sameeyo taxliilin iyo baaritaan, la yidhaahdo wax shaqaynayaan u baahannahay. Marka kaas wuxuu nagu sii gudbinayaa markii waxyaaba emergency-ga xalka loo helay, waxaa timi meesha waxyaabaha kaloo laga caawin karaa bulshadan iyo dalkan oo dib u dhiska ay ka mid yihiin, in kaabayaashii dhaqaale qaybtood wax lagu kabo. Mid ka mid a projectyadaas waxaa ka mid ahaa in Soomaalida la siiyo waxbarasho oo ay boqolaal arday oo Soomaaliya oo aan qaybtood aan anagu ka mid ahayn ay heleen fursad waxbarasho ay Turkiga waxbarasho uga aadaan. Marka bal waxbarashada iyada laftirkeeda isbedelo weyn baa ku dhacay oo 2011-kii ardadii sidii loo soo daabulayay iyo maanta oo 2021-da, waqtigaa goorta si guud u fiirsa isbedelo weyn baa jira. Bal waxbarashada wax yar ku dul istaag.
Waxbarashada haddaan ka bilaabo resultiga ugu weyn oo natiijada waxaa ka mid ah, haddaa maanta Google gashid oo Soomaaliya Turkiga xiriirkooda baartid, waxaa kuu soo baxaya tobaneeyo boqolaal thesis ama research laga sameeyey. Dabcan kaagu ka mid yahay, anu maraan baaraya xiriirka, researchkaaga oo aad u qiimo badan waa ku arkay masterta ka samaysay. Marka arday fara badan oo master iyo PhD ah iyo dad kaloo ayagu papero ka qoray iyo institutions baa qoraallo badan ka sameeyey. 2011 wixii ka horreeyey mustaxiil beed in la arko. Marka waxaan isleeyahay waa mid ka mid ah natiijooyinka ugu weyn oo ku dhashay oo ah in literatureka uu aad u xoog badan yahay, welina in uu dhismayo, oo maadaama xiriirkii cusub yahayba 10 sano hadda waxa lagu qiimeeya maaha wax weyn ba markii xiriirka bulshooyinka la fiirinayo, laakiin haddana waxaan isleeyahay waa mid ka mid a guulaha la taaban karo la xaqiijiyey. Dabcan saa sheegtay, haddaan ku laabto, dad fara badan baa la keenay, laga soo bilaabo secondary ilaa iyo PhD. Dowladda qeyb bay keentay, ururada bulshadu qeyb bay keeneen, dad is abaabulay, hay-ad, macnaa dad kala duwan ayaa dadkaas keenay, magaalooyin kala duwan ayaa la geeyey. Waxa weeye kuliyado kala duwan bay galeen. Badankooda af Turki wax ku barteen. Marka waxaan is leeyahay shaqada u weyn oo Turkidu ay hadafka u weyn oo Turkidu ay xaqiijiyeen waxa weeye in luqadooda iyo dhaqankooda kumanaan kun oo Soomaaliya ay barteen. Dabcan marka laga tago dadka ka baranaya sida kale u baranaya dhaqanka Turkiga, afka Turkiga oo mataqaana TV-yada iyo ka baranaya iyo meelaha kale wax lagala soo social media. Waxay kaloo horseed dadka Turkida inay Soomaalida ay Soomaalidu inay Turkiga u arkaan mid ka mid a meelaha ugu horreeya waxbarasho markii laga fikiro ee la dhaho okay, Turkiga waxbarashaan u aado, halkii awal la aadi jiray Suudaan iyo Malaysia iyo Masar iyo Marka dadkii hadda qalin jabiyey ayaa hadda marka waxay ka shaqeynayaan xiriirkii labadii dal, institutionadii labada dal bay ka shaqeynayaan, waxay ka shaqeynayaan ganacsigii.
Aad iyo aad. Si wacan.
Marka waxaan dhihi karaa tallaabadii ay in dadka u badan wax la baro tallaabo saxay ahayd. Labada dalna xiriirkooda kaalin weyn hadda uga jirta, qeybna ka qaadanaysa, qeybtoodna hadda ay madax yihiin oo ilaa heer wasaarad ay gaareen ama heer wasiir.
Aad iyo
Marka waxaan isleeyahay hadda kadib hala isweydiiyo, 10 sano kadib hala qiimeeyo waxbarashada labada dal xiriir ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxbarasho noocee u baahannahay?
Waa
Waxbarasho ma waxaan u baahannahay marka qaybtood haddii la fiiriyo waxyaalaha khaldan waxaa ka mid ah ama in wax laga barta ay tahay in qof Soomaaliya loo keeno Turki inuu diinta ka barto, diyaaneed ama ilaahiyaad inuu barto.
Si wacan.
Turkiga waa ogtahay isku Laba madhab baan kala haysanaa, wax badan baa noo kala dhexeeya. Inagu diinta, alxamdulilah, barashadeeda ma ku xumin.
Marka kuliyadihii la dooranayay qaybtood baaritaan badan laguma sameyn.
Ha, baaritaan laguma samayn. Marka hadda kadib in la isweydiiyo kuliyadaha Soomaalida u baahan tahay, dowladda Turkiga ay tahay inay Soomaaliya ka caawiso. Annaga waxaan u baahan nahay engineering, waxaan u baahan nahay caafimaad, waxaan u baahan nahay waxyaabahan farsamada iyo warshadeynta iyo marxaladaas beeraha iyo kalluumaysiga.
Aad iyo aad.
Dhankaasaan u baahannahay isleeyahay, laakiin kuliyadahan kaloo socialka ama artiska ah, an waxaan qabaa in dalkii ay ku fiican tahay in laga barto siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ilaahiyaadka ama shareecada iyo dalkii inaan ka barano ama meelo kale. Laakiin Turkigu meelaha uu ku fiican yahay Soomaaliyana anfacaysa, waxaan isleeyahay dib in loo muraajaceeyo oo sectorskaas xoog
Aad iyo aad. Adaa ku wata. Point kaloo aan ku dari lahaa baa wuxuu yahay, waxbarashadu waa qodob dhinacyo badan laga soo eegi karo. Soomaaliya dan baa ugu jirto, dad badan baa waxa ay fursad u helayaan inay khibrad ka soo bartaan wadamo ka horumarsan oo ay khibraddaas wadankii usoo celiyaan. Turkiga dan baa ugu jirto, waa soft power, influence badan bay ku helaysaa, dhaqankoodii baa la barayaa, waxyaabihii ay aaminsanaayeen iyo bay sii faafinayaan oo saameyntoodii baa dunida kusii faafaysa. Mid kaloo iyadana xasaasi oo ay tahay in la xuso waqtigan baa waxay tahay in numberka scholarshipka la heli jiray 5-tii sano u horreysay aan hadda la helin, oo scholarshipkii hoos u dhacay. Taa cagsigeeda dad badan oo Soomaaliya ay yimaadeen Turkiga, kuwaas oo iyagu markaas iska bixinayo, sponsor garaynayo, marka lacagtooda ku dhiganaya. Marka taa haddii la fiirinayo, Turkiga faa'iido kalo weyn baa ugu jirta. Marka marar badan baa waxaan arkaa dad runtii meel kale ka tuuraya oo ka dhigaya in qof kastoo Turkiga tagan waxbarasho free ku haysto, laakiin 5-tii sano u horreysay scholarshipyo badan baa la haystay. Wixii ka dambeeyay laakiin scholarship isagoo jira nambarkiisu wuu yaryahay, oo dadka hadda iyaga ayaa iska bixiya waxbarashada.
Taa waxaan ku dar lahaa, asbaabaha waxaa ka mid ah dynamicska xiriirka labada dal. Badanaa waxaa sabab ku ah dalalka Soomaaliya ama Turkiga siyaasadda gudaha, heerka dhaqaale, deganaanshaha iyo xasiloonida iyo Turkiga. Marka waxaan is leeyahay 2011 ilaa iyo 2013, labadaas sano Turkigu deganaansho dhaqaalaa jira xoogaa. 13 wixii ka dambeeyey Turkiga dhaqaalihiisa xoogaa hoos u dhac baa jiray, inflation xoog laa jiray, mudaaharaadyaa jiray oo ka bilowday Gezi Park ka bilowday.
Gazi.
2016-kii Turkigu wuxuuba galay khatar buu galay, inqilaab baa la isku dayay. Kadibna waxaa sii xoogeystay khilaafaadkii dalalka dariska la Turkiga, Suuriya, waxa weeye meelo kale, Yemen, Libya.
Ajnabi badan baa.
Ajnabi fara badan. Saa darteed Turkigu priorities kalu yeeshay marka, maadaama dhaqaalihii xumaaday, inqilaab iyo dhaceen, dalal kale oo dariska ay dhibaatooyin ka socdaan iyo dalal kale oo Turkiga uga Soomaaliya uga muhiimsan oo strategically aada muhiim u ah ay dhibaato. Marka priorities kale oo Turkigu yeeshay, saa darteedna waxaa moodaa in xooggii la saaray meelo kale.
Aad iyo aad.
Marka scholarshipka waxyaalaha dib u dhig waxaa kamid ah is leeyahay dhaqaalahaas oo xoogaa hoos u dhac ku yimid iyo prioritiska Turkiga oo dhan kale u wareegay.
Aad iyo aad. Still waxaa la oran karaa waa win win, labada state ba faa'iido bay ku qaadaan marka waxbarashada la yimaado, oo in boqolaal Soomaaliya maanta waxbarasho soo dhameeyay ay haystaan optionka inay jaamacado fiican oo ku yaala dalka dibadiisa aadaan, weli waa wax mudan in runtii la ammaano, se ila tahay point aan saan u arko. Turkiduna ay ka sameeyaan dhaqaalo badan oo tourismka, educationka ayuu yahay sector aada usii kabcaya, arda badan ay soo jiitaan sanad kasta. Waxaan rajaynayaa waxbarashadii waa qodobada aadka iyo aadka xasaasiga oo aadka u ballaaran oo ay tahay keligiis in video ka sameyno. Marka isagana hal video baa xalqaan ka sameynaya. Waxaan rajaynayaa si qoto dheer aan usii galo dhanka jaamacadaha, mar buuqii ka dhacay jaamacadaha oo kale, aqoonsiga jaamacadaha hay'adda YÖK, ardada iyo xaaladaha xaggan iyo scholarship iyo waxaas oo dhan inaan mawduuc gaara ka sameyno. Marka caafimaadka iyo waxaan u imaanaynaa ganacsiga oo iyaguna sidoo kale qodobo waaweyn aan rajaynaya inaan video gaara inaan ka sameeyo. Bal labadaas maxaa comment ka bixin kartaa, caafimaadka iyo dhaqaalaha?
Aad waa mahadsantahay, Yuusuf. Ganacsiga haddaan ku hormaro, Turkiga iyo Soomaaliya 2011 wixii ka horreeyey dee xiriir la sheego oo dhaqaale Ma jirin.
ma jirin. Si wacan.
2 milyan, 5 milyan miya oo dollar sanadkii buu ahaa hadduu u bato ganacsiga labada dal isweydaarsadaan. Maanta wuxuu marayaa wax ku dhow 200 oo milyan buu marayaa, oo mataqaanaa badeecad labada dal isweydaarsadaan, maalgashi ay Turkidu ku sameeyayaan Soomaaliya. Marka waxaa moodaa in tallaabo xoog leh in la qaaday. Still weli waxay ku xiran tahay baan isleeyahay Soomaaliya, maadaama uusan dal degan ahayn, waxa weeye way adag tahay inay aada uga faa'iidaan ganacsigaas.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira isu dheelitirnaan baa jirta. Meesha anagu laga yaabo inaan 5 milyan soo dhoofino, iyagu 200 iyo maybe 75 milyan, ayagu 175 milyan ku dhawaad ay noo soo diraan baa laga yaabaa alaaba.
Si wacan.
Marka waxaa moodaa inay maadaama dalkeenu uusan deganayn oo Amni darra ka jirto, awood wax soo saar uusan lahayn, waxay u badan tahay in anagu aan alaabta Turkiga aan dhoofsan doono, ka iibsan doono. Saa darteed waa arrin u baahan in siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalidu ay ka fekeraan: war sidee Turkiga in badan uga sii faa'iidnaa iyadoo duruuftan ay jirto? Maxaan qaban karnaa? Waxyaalo badan la qaban karaa jira, laakiin laga yaabo in siyaasadda lagu mashquulsan yahay iyo amni darrada iyo mataqaanaa khilaafaadka faraha badan in ay ka indhasaabaan madaxda.
Aad iyo aad. Qodob muhiima carabka ku dhufatay runtii ah, dee waddankan wuxuu ku jiraa 20-ka waddan oo dunida ugu dhaqaalaha badan, wax soo saarkiisu aad buu u sarreeyaa. Soomaaliyana waa waddanka hadda soo kabanaya oo soo bilaabaya. Marka inay simayaan lama filayn, laakiin misna still dad badan oo darsa dhaqaalaha ama si dhow la socda waxay leeyihiin waxyaaba badan oo Soomaaliya kheyraad badan bay haysataa oo la maalgelin karay oo Turkida laga codsan karay inay dhoofsadaan, laakiin maadaama institutions runtii horfadhiya aanan lahayn iyo siyaasiyiin hamigaas leh, taas waqti bay qaadanaysaa.
Waxaan kaloo isleeyahay Soomaalidu waxay Turkida uga faa'iidi kareen dhaqaale ahaan waxay ahayd, adduunka ma ogtahay, foreign direct investment baa jira.
Aad iyo aad.
Turkigu waa dal ama waa dal diyaar u ah hadduu meel helo fursad ka jirto, amni leh, qawaaniin leh, shuruuc leh, inuu maalgashado. Hadda Itoobiyada aan daris ka nahay, inta aysan hadda qalalaaso ka dhicin, Turkiga lacag bilaayin dollar buu ku maalgashaday, shirkado Turkiya ku yaallay.
Si wacan.
Africa dalal badan oo ku yaalla saas oo kale waaye. Marka waxaan u baahnayn ama ay ku fiicnayd in Soomaaliya ay xasiloon tahay oo Turkigu ay maalgashan karaan qeybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka, xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, warshado yaryar laga furo. Kadibna Soomaaliya waxay u noqon kartaa albaab laga galo, Turku ka galo oo dalal kale oo Africa oo mataqaana alaabta loo dhoofiyo ama la geeyo. Marka waxaan is leeyahay fursadda taasaana dhaafinaysa. Meel aan dee shuruuc iyo qawaaniin iyo amni lahayn, cidna lacag kuma aaminayso, dhaqaale ma geenayso.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waa inay ka fekeraan Turki keliya maahan, inay cid walba ay isu diyaariyaan si ay uga faa'iidi lahaayeen. Waxayna uga faa'iidi karaan waxa waye inay xasilooni keenaan, dowladnimada dhisaan, institutions iyo rule of law la helo.
Aad iyo aad.